Waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid kulan ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ayaa loo diray fariin ku aadan in maanta ay kasoo qayb galaan kulanka labada aqal, balse waxaa wararku ay sheegayaan in dib u dhac uu ku yimid kulankaasi. Ajandaha kulanka baaqde ayaa ahaa akhrinta labaad miisaaniyad sanadeedka 2022. Ilaa haddana lama oga sababta ka dambeysay baaqashada kulankan. Ha yeeshee, waxaa wararku ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay diideen kulanka labada aqal, waxaana ay ku baaqeen in xildhibaanada labada aqal aqal walba kulankiisa gaar uu u yeesho. Dhinac kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan ku casuumay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray go'aanadii ay gaareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan mowqifka heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida ay ugu istaageen difaaca dalkooda iyo guud ahaan dhulkooda, waxaana madaxweynuhu sidoo kale uu saxiixay sharciga burinta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in ay ka qayb qaataan difaaca dalkooda iyo dhulkooda, waxaana madaxweynuhu uu uga mahad celiyey dhallinyaradii isxilqaantay ee u istaagtay sida ay uga soo horjeedaan heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo madaxweynuhu uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya in xadgudub ay ku hayso Soomaaliya, waxaana ugu baaqay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii dowladaha caalamka intooda badan ay garab istaageen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeesteen faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso dhulbadeedka Soomaaliya.